Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta kala duwan ee ku xidhan warbaahinta Libdho, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Qodobada ugu doorkan oo leed ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Itoobiya oo hubkeedii ugu cuslaageysay xadka ay iska hor fadhiyaan ciidamada Suudaan, iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada colaadeed ee ka taagan soodinta labadaasi dal. Maraykanka oo wadamada Ruushka iyo Turkiga ugu baaqay inay ciidamadooda kala baxaan Liibiya, haddii kale uu isna tallaabo ka qaadi doono dalalkaasi. Iyo sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Soomaaliya oo ku hanjabtay inay ka baxayso urur goboleedka IGAD kadib warbixintii ay kasoo saareen faragelintii Kenya lagu eedeeyey, warbixintaasi oo aan qancin xukuumadda Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwa kale oo dheeraad ayaad ku daawan doontaane, u diyaargaroob iyagii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay, daawadayaal, xiisadii dhanka xuduudka u dhexaysay wadamada Itoobiya iyo wadanka Suudaan ayaa cirka isku shareertay. Wararkii ugu dambeeyay kasoo baxaya ayaa sheegay in Itoobiya ay hubkeedii ugu cuslaa u dirtay dhulka lagu muransan yahay ee ku yaala xadka ay la wadaagta Suudaan, sida ay sheegeen diblomaasiyiin caalami ah oo xogogaal u arrintan oo ku sugan magaalada Addis Ababa. Xuduudka labada dal, gaar ahaan gobolka noqday fadhiisimada militari ee aagga loo yaqaano Alfashqa, calaamadaha dhaqdhaqaaqyada ciidamada waxa ay muujinayaan xiisada sii kordhaysa kadib isku dhacyo xoogan oo aan laga sheegin khasaare badan oo labadii toddobaad ee ugu dambeeyay dhex maray labada ciidan. Isku dhacaasi waxa uu sii kordhiyey walaaca laga qabo in si toos ah ciidamadu isku fara saaraan, arrintaasi oo beesha caalamku ay walaac xoogan ka muujiyeen. Saraakiisha Suudaan ayaa Arbacadii magaalada Riyaad kula kulmay madaxda Sacuudi Carabiya si ay uga wada hadlaan dhibaatada kasoo cusboonatay soodinta ay la wadaagaan Itoobiya, kadib markii UK toddobaadkii hore ay ku baaqday in xiisada la dejiyo, xilligaasi oo uu Addis Ababa safar ku yimid wasiirka arrimaha dibadda wadanka Britain. Daba haddii aan jaleecno wararkii ugu dambeeyey ka imanaya gudaha wadanka Itoobiya, waxay sheegeen in dowladda Itoobiya ay geysay xuduudka labada dal hub ay ka mid yihiin taangiyada iyo baytariyada lidka diyaaradaha, kuwaasi oo qaarkood laga soo daadgurayay gobolka ay ku sugan yihiin awooddii ciidamada Itoobiya ee Tigrayga, halkaasi oo dowladda federaalka Itoobiya isku geysay cududeedii militari kadib markii ay dagaal toosa la galeen dabayaaqadii sanadkii aan kasoo gudubnay kooxdii TPLF ee xukunka gobolkaasi haysay, kuwaasi oo ku dhawaaqay gooni u goosad keenay in dowladdu ay tallaabo degdeg ka qaado. Sida ay xaqiijiyeen labadan diblomaasiyan kor kusoo sheegnay ajanabiga oo codsaday inaan magacooda la shaacin sababo jiro awgeed, waxa ay xuseen in dowladda Itoobiya ay go'aan ku gaadhay in dhulkeedii ay ka qabsadeen ciidamada Suudaan ayna kula wareegeen awoodda militari ay kaga jawaabto mid la mid ah ta ay Suudaan ku qabsatay ee ah awoodda militari. Afhayeenka ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya ayaa codsi faallo ah oo u gudbiyey wasaaradda arrimaha dibadda si xog rasmi ah ay caalamka uga siiyaan tallaabada rasmiga ee Itoobiya kaga jawaabaysa duulaanka ay tilmaameen in dalkooda lagu soo qaaday. Waxaana warbaahinta gudaha Itoobiya ay arrintan u shaaciyey afhayeenka ciidamada gurmadka degdega ah ee dalkaasi, inkastoo aanu faahfaahin nooca ay noqon doonto fariinta toddobaadkan laga sugayo inay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya la wadaagta beesha caalamka. Tallaabadani ay dowladda ra'iisul wasaare Abiy Axmed ku qaadatay go'aanka ah inay tallaabo militari kaga jawaabto weerarka ciidamada Suudaan kusoo qaadeen dhulka gobolka Alfashqa ee hore ugu jiray gacanta Itoobiya ayaa la tilmaamay inay ku qasbayaan isla markaana ay cadaadis ku saarayaan madaxda ugu sarreysa qowmiyadda awoodda badan ku leh dalkaasi ee Axmaarada, kuwaasi oo dadkoogu degan yihiin gobolkani islamarkaana ah kuwa xuduud dalaala Suudaan. Axmaaro ayaana qabtay dareenka ah in Itoobiya ay weerar militari ku qaado dalka Suudaan si ay usoo xoreeyaan dhulka laga qabsaday ee haatan gacanta ugu jira militariga Suudaan. Waxaana shakhsiyaadka cadaadiska ugu weyn ku haya ra'iisul wasaare Abiy Axmed kow ka ah ku-xigeenkiisa ahna wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi oo kasoo jeeda qowmiyadan Axmaarada awoodda soo jireenka ah kule gudaha wadankan ay ku nool yihiin dadka kor u dhaafaya 100-ka milyan ee qof. Diblomaasiyiinta soo gudbiyey xogtan ayaa sheegay in qowmiyadda Axmaaradu ay dhanka kale Abiy Axmed ugu mana sheeganayaan in ay maleeshiyaadkooda gaarka ahi qayb libaaxla ku lahaayeen awooddii lagu muquuniyey kooxdii gooni ugoosadka ahayd ee TPLF oo ay jebiyeen ciidamadii dowladda federaalka oo gacan ka helaya maleeshiyaadka Axmaarada. Waxaana xilligani aaminsan yihiin in la joogo waqtigii ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo Itoobiyada kale ay la geli lahaayeen qowmiyaddan jihaadka ay kusoo celinayaan dhulka ay sheeganayaan lahaanshihiisa qaybo ka mid a gobolka Alfashqa oo ay ku jiraan deegaano ka tirsan dhulka Suudaan. Taariikh ahaan marka la eego, Suudaan waxa ay u ogolaatay beeraleyda Axmaarada inay ganacsi samaystaan oo ay ku noolaadaan dhulka wax soo saarka leh inta ay cashuurta bixinayaan kuna shaqaynayaan sharciga Suudaan. Dhanka kale, Itoobiya waxa ay u aqoonsan tahay dhulkan inuu yahay mid Itoobiya ay leedahay. Waxaana cadaadiska Axmaaradu ay ku hayaan dowladda dhexe ee uu horkacaya shakhsiga Oromada ah ee Abiy Axmed ay akhirkii qasab ku noqotay, sida ay diblomaasiyiintan xaqiijinayaan, in taliska militariga qalabka sida ee wadankaasi uu amro inay hubkoodii ugu badnaa uguna cusla u wareejiyaan xuduudka lagu muransan yahay, islamarkaana cadaadiskii lagaga qaado gobolka Tigrayga oo haatan u muuqda mid laga nadiifiyey awooddii TPLF marka laga reebo shakhsiyaad dhuumaaleysi ku jooga buuralida gobolkaasi oo weli ay caydhsanayaan militariga Itoobiya. Xiisadaha soodinta ee u dhaxay.
Labada dowladood ayaa soo baxay tan iyo markii dagaalku uu ka qarxay gobolka waqooyiga Itoobiya Tigrayga bishii Noofembar, xilligaasi oo kolonyo ciidamo Suudaaniyiin ah ay qabsadeen gobolka haatan la isku horfadhiyo. Dowladda Itoobiya ayaa horaantii bishan ku eedeysay militariga Suudaan inay fulinayaan weeraro abaabulan iyagoo adeegsanaya qoryaha darandooriga u dhaca iyo kolonyada gaashaaman, weerarkaas oo ay Itoobiya ku sheegtay in lagu dilay dad rayid ah, halka Suudaan ay dhankeeda arrintaasi beenisay islamarkaana sheegtay in ciidamada dowladda Itoobiya ay weeraro joogto ah oo kuwa dhanka gantaalaha ay ku soo qaadayaan ciidamada Suudaan ee xadka ku sugan. Muranka soodinta waxa uu sii xumeeyey xidhiirkii wanaagsanaa ee Addis Ababa iyo Khartoum, kaasi oo sii kordhiyey muranka biyo xidheenka weyn ee Itoobiya ka dhisaysa webiga Niilka ee kala dhexeeya wadamada Suudaan, Itoobiya iyo Masar. Geynta ciidamada Itoobiya ee soodinta iyo hubka waaweyn ee lagu daadgureeyay waxa ay sii kordhinaysaa xiisadda colaadda, iyada oo haatan uu xaalku u muuqda mid ah nin iyo itaalkiisu halkuu dhigo. Suudaan waxay ku doodaysaa in aagga xadka ee ku xeeran gobolka Alfashqa lagu calaamadiyey heshiisyadii xilligii gumaysiga ee soo jiray ilaa 1902-dii, taasoo dhulka si degdeg ah uga dhigaysa xuduudihiisii caalamiga ah. Maxamed Alfaki Sulaymaan oo xubinka ah dowladda kumeelgaadhka ah ee Suudaan ayaa sheegay in Arbacadii uu u tegay Sacuudiga oo uu taageero u doontay dalkaasi, isagoo dhanka kale xusay in dagaal kasta oo ka dhaca xuduudda uu noqon doono mid cawaaqib xumo ka dhalato, islamarkaana ay saameyn ku yeelan doonto guud ahaan gobolka. Haddii xaaladda Itoobiya intaan kaga nimaadno, dalka Liibiya ayaa tan iyo markii la riday xukunkii dheeraa ee madaxweynihii dalkaasi xukumayay Mucamar al Qadaafi waxa uu noqday mid ay ku hirdamayaan quwadaha kala duwan ee adduunka, waxaana lagu guuldaraystay in la dhiso dowlad la isla ogol yahay oo soo celisa midayntii iyo kala dambeyntii wadankaasi. Waxaa sidoo kale samaysmay hogaamiyaal ciidan oo awood gaara leh, kuwaasi oo taageero kala duwan ka helay dalalka Turkiga, Imaaraadka, Masar iyo sidoo kale Ruushka, oo mid walba dhankiisa uu doonaya inuu saameyn ku yeesho siyaasadda gobolka iyo tan Liibiya. Sidaasoo ay tahay, waxa uu Maraykanku ku baaqay in si degdega gudaha wadanka Liibiya looga saaro ciidamada Ruushka iyo kuwa Turkiga, kadib markii ay baalmareen waqtigii loo qabtay inay kaga baxaan, sida ku xusan xabajoojintii ay Qaramada Midoobay taageeraysay. Bishii Oktoobar ee sanadkii hore ayaa lagu saxeexay in ciidamada shisheeye ee ku sugan gudaha wadanka Liibiya ay guud ahaanba wadankaasi ka baxaan muddo 3 bilood gudahooga, arrintaasi oo muddo dhaaftay haatan. Kusimaha safiirka Maraykanka Richard Mills ayaa sheegay in Khamiistii intii lagu guda jiray shirkii Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey looga hadlayay, waxaanu yidhi: "Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada dibadda inay ku daraan Ruushka, Turkiga iyo Imaaraadku inay ixtiraamaan madax bannaanida Liibiya oo ay si degdega u joojiyaan faragelinta militari ay ku hayaan Liibiya." Hadalkan ayaa imanaya sanad kadib markii shirkii Baarlin ay iskugu yimaadeen taageerayaasha kooxaha ugu waaweyn ee ku dagaalamaya Liibiya, iyada oo hogaamiyaasha caalamku ay ballan qaadeen inay joojinayaan faragelinta shisheeye, ayna ka shaqaynayaan sidii loo heli lahaa xal waaro oo xabajoojinaya, sidoo kalena ay ka shaqaynayaan ka midho dhalinta dowlad la isla ogol yahay oo ka talisa gudaha wadanka Liibiya. Ugu dambeynna, haddii aynu dhinaca iyo wararka Soomaalida, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqday urur goboleedka IGAD inay meesha ka saaraan guud ahaanba warbixintii ay soo gudbiyeen guddigii xaqiiqa raadinta ahaa ee dhowaan booqday xuduudka ay wadaagaan wadamada Kenya iyo Soomaaliya, kuwaasi oo loo diray inay kasoo warbixiyaan eedeyntii ay dowladda federaalka Soomaaliya u jeedisay wadanka Kenya ee ahaa inay faragelin ku hayso gudaha wadanka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya qoraal ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in guddigaasi aanay dhex ahayn, islamarkaana ay u janjireen wadanka Kenya. Wasaaradda ayaa sheegtay in guddigu marar isxiga ay booqdeen gudaha wadanka Kenya, halka Soomaaliya ay yimaadeen hal mar oo keliya. Guddiga ayaa sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay sheegtay in markii ay ku jireen arrimaha xaqiiqa raadinta ay raaci jireen diyaaradaha wadanka Kenya, arrintaasi ay wasaaraddu tilmaantay inay muujinayso inaanay guddigaasi dhex ka ahayn. Waxaa sidoo kale ay Soomaaliya sheegtay in dalka Jabuuti ay meesha ka saareen kalsoonidii iyo walaaltinimadii Soomaalida, arrintaasi oo wasaaradda arrimaha dibaddu sheegtay inay dhaawac ku tahay sharafta IGAD. Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in guddiga ay diideen in iyaga oo ay wehelinayaan wafdi wasiiro Soomaali ah ay booqdaan magaalada Balad Xaawo, taasi oo ay xigtay dagaalkii xuduudda ee dhacay 25-kii bishan. Diidmadaasi ayay Soomaaliya sheegtay in Kenya ay ku dhiirigelisay inay mar kale soo weerartay ciidanka Soomaaliya, iyaga oo garab siinaya ciidamadii wasiirka amniga Jubbaland ee soo weeraray magaalada Balad Xaawo. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ugu dambeyn sheegtay in warbixintan guddigu ay si weyn u dhaawacayso dhexdhexaadnimada iyo meeqaamkii Jabuuti ee ahaa saaxiib la aaminay oo dhexdhexaad ah. Dowladda Soomaaliya ayaa saas darteed waxa ay ugu baaqday urur goboleedka IGAD in warbixintaasi guddiga la baabiyo, islamarkaana IGAD u soo diro guddi xaqiiqa raadin ah oo ka kooban dhowr dal. Haddii aanay urur goboleedka IGAD sidaasi samayna, Soomaaliya waxay ku hanjabtay inay xaq u leedahay inay xuquuqdeeda ku raadsato hab diblomaasiyadeed iyadoo maraysa Midowga Afrika iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay haddii loo baahdo. Dowladda wadanka Jabuuti ayaa warbixin ay shalay soo saartay waxay ka jawaabtay eedeymaha Soomaaliya ah in guddigaasi ay u xaqlisay dhinaca wadanka Kenya. Arrintaasi ayay Jabuuti ku sheegtay inay yihiin waxba kama jiraan, islamarkaana ay ka shaqaynaysay mideynta iyo nabadeynta wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Guud ahaanba dabada intaasi waxaan kusoo gabagabaynaynaa wararkeeni. Warkan warka xigeentiin ku kulmi doono.
Nabadgelyo.